Hadday doonto madaxa u salaaxdo, Allahu mustacaan, awal ba u taalla siday yeelayso. Laakiinse Somaliland waxba maanta, Somaliland iyadii waa iska liidato, aynuu ducayno faatixada marna qabaano. Markaynu salaada tukayno waa inaynu idhahno ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, carabkaynu ku adkayno gayrilmaqduubi calayhim waladaaliin.
Waana Cabdiraxmaan baataajada waddankeenu uu fiican yahay, aqoonsi baa soo dhow. Marka dhago Cabdinaasir Buuni oo kale hadalkiisa aanu ku hadlayaa maadaan malo lahay oon dhexdhexaadahay. Marka waddankeenu uu balaadhay Somaliland wata badhaadh war ku soconaa.
Wallaahi wallaahi,
Anuu deerada ka soo jeedaa, anuu deerada
dalkaba buuni, dalkaba buuni malooha loo dhiibo, iska caadiya, waa anagu waan iska daawanayna.
waanu kicinaynaa, waanu kicin lahayn baa noo dhibi lahaa, waanu kicin lahayn.
Haa, dalka buuni malooha loo dhiibo, annaguna waanu daawaa. Markaad doonta doonisaan dibdo weyn bay kan weyn ku sii dhufmaan odhanaynaa weli waanu kelida qarqoomayna annagu. Mise idinkaa nafs beer baana wata. Haddaad doonta dejisaan waa la wada degayaa.
Somaliland way fiican tahay, Cabdiraxmaan, ku soco. Somaliland way fiican tahay, way wanaagsan tahay.
Anigu doonayro, anigu doonta mid yaro gaara igu sii xidhanaan xidhanayaa.
Anigu calaa taagu maayo.
Ini adaa waxaad adiguba waxaad ila gashay ila diidan.
Ku soco.
Aniga doonta mid yaroo gaara igu sii xidhanoo, laakiin ninka qarqoomay waxba igu sii xidhay waa adiga. Dee baasha dejiso. Aniga dee huuri yaroo kaga sii baxsada waa igu xiran yahay, adigaa bilaa huuriya. Markaa baasha doonka ka daawan ku odhan lahaa maloolow. Arrinkii ugaaskaan maqlayay, ugaasku Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, dee ilaa Cali baan gaarsiin karaa haddaan tiriyo. Marka xurmadaasuu mudan yahay,
U tiraada doontid dhibaato ma leh, iyo sheegada.
xurmadaasuu mudan yahay. Marka kelmad qadafica qofka dambe u geystaa waxa weeye dee qof muqadashaadkii qojoqojaynaya. Ugaaska Somaliland baa mucaarad ku ahayn beryahaaba. Markaa Somalilandna waxaan leenahay ugaaskuwa hoggaansan, maadaama uu dadkiisa ugaas u yahay, mucaaradnimada ka daa ugaaskaan leenahay dowladda. Haddii dee mucaaradnimada iyagu ka dayi weydana, dee markaa yaan hadhow ugaaska Somaliland ka soo caban, Somaliland yaan ugaaska ka soo caban. Laakiin marka hore waa inay tallaabooyinka ay qaadaysa ay noqotaa tallaabooyin ugaaska ayna ku mucaaradaynayo. Buunigan maalin taarkayo dee hadal loo soo dhiibay isagoo haysa marka horeba dee iska rikoor buu ahaa. Rikoorkaa kolba cajalada la dhigun baa laga daaraa, iyo markaa kolba cajaladii la soo geliyay dee isagoo ku hadlaa.
Cabdiraxmaan oo caydi dhan baad caayaysaa, waa ceeb.
Dee Buuni cid iga xigtaa ma jiro, isagii gabadha jirkeeda ka qanacsataa waa suukii daraja. Aniga gabadh jirkeeda ka qanacsatay Buuni waa suukii daraja.
Xiga waariyahay anaga waxba.
Ila Cabdiraxmaan waa khaldanta, Cabdiraxmaan taas waa dembi lahaa, waayo ninkaas waa nin siyaasiya, waxaa ma odhan kartinaa adigu I don't see that, that's khalad idhaa. Nin siyaasiya hadduu dee fikirka waa la kala duway, dhibaato ma leh, laakiin waxbay ka ganacsataay inaanan Cabdiraxmaan waa khaldantahay, that's wrong. Siyaasadda xataa ninkaan ka soo jeeda, ninkaas wuxuu ka hadlaya baataajo caadi ah, waana khaldan yahay, laakiin gabar baa jirka, what are you talking about, man? Inaad ku socdo laga soco.
Waxaan idhi ana u qasdayaan idhi kow dheh. Intaa marka laga imaado, ugaaska xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa ha lagu siiyo meel kaste. Haddii kale qofka siin waayo dee adigu muqadasaad baad leedahay, muqadasaadkaaga lagaa duqaynaya. Waa ina cid kastaba cidda kale muqadasaadkeeda ilaalisaa. Wanaaggaa sidaa ku jira, wanaagga iyo wada socodku wuxuu ku jiraa in cid kastaba muqadasaadkeeda laga ilaaliyo. Waxaan intaan ku darayaan kagana baxaya aan ku soo gabagabeynaya waxa weeye, cid baa Etoobiyana iyo cid baa reer Somaliland malaa dee taa dastuurkeena inoo sheegayo beelihii 1960kii iyo wixii ku horreeyey ka isirnaa Somaliland, qodobka afraad in dastuurkaa dhigaya inay reer Somaliland yihiin. Ilaa kalka kaa haadaama jooga ee Gadabuursi, kaa Diri Dhawo jooga, kaa Jabuuti jooga iyo kuwa kaleba shirka ku qabsadayba, dastuurkaa inoo sheegay inay reer Somaliland yihiin. Marka cidna uma daba fadhiisanayaan Somalilandnimadooda, cid allaale cid daba fadhiisanayaan ma jirto. Dee rag dad baa intay buuragalaan dad askar laaya, haddana la cafiyaa isagoo kuwa meel ku shiray oo Allah mustacaanaayay. Waxay ka shireen inay yihiin aayahooga iyo mustaqbalkooga, sababta kuwaas waxay buurta u kale waa la garanayaa, soo ma? Kuwaas waxay buurta u kale waa la garanayaa.
War kuwa lama cafinaya, waa la tooganayaa ee ka soco. Wad wad.
Dee ninkii keliyaheeda waa ku dhufanayaa rasaasta, ninkii keliyaheeda Waa ku dhufanayaa rasaasta ninkan keliyeeda lahaydna afkunbuu ka odhanayaa runsheegow. Ragguna waa is yaqaanaa. Marka ciddu lama odhanayo waa lagu tooganayaa, ficilka ka fiican allahu mustacaan hadalka afka laga leeyahay waxaan kaga bixi. Marka yaan waxyaabaha qaar inagu hadday dee inagii baa sida u rabnay in Somaliland iyo wadajirkeedii ka shaqayno ka sheekayno, bal inagii baad moodaa dee tiimkiis lahaa Somaliland bal sidii unification midowg iyo dadku u wada joogaan ka sheekeynaya, haddana doodaa inay sii kala didinayaanba. Marka hadday kala didiskaa idinku badinayso ku socda, haddii allahu mustacaan ayay idinku badinayso in la wada joogana, hadalkaa hadal dhaama iyo qowlkaa qowl dhaama iyo aragtiyaha barta laga dhiiban iyo aragtiya dhaama ha la keeno. Haddii kale waxa weeye dee sidaad wax u rabtaan ayuu wax u soconayaane xoojiyan doonan lahaano. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Miin baa iskale Mukhtaar la sugayay goorahan baa uu fadhiyey Mukhtaar, laakiin miin baa siin doonaa, Mukhtaar baa ku sugi doonee.
Soo galay. Arniyo
Mukhtaar waa raali haba, Mukhtaar raali oo siin doonaa hiramud loo joogay ninkii kulliyaddu ka kacday.
Kuma jooga.
Kulliyadda
Dee Mukhtaar iyo Shakuur bay badan bay joogeen si odayaasha waryaa.
Oo sidoo kale oo siinaya Mukhtaar waa soo yaray waa ku soo doonaa oo dhegeysta walaalayaal. Iyo doodan aanu haynay muudka qofkaas, muudka qofka ku soo iya ha waayo.
Waa Xasan 26 weeyaan.
Waa Xasan, waa Xasan.
Xasow, xasarow, sidaan ku geli ha wali raali hada.
Malolow, nin baa igu dheeraaday in adeere anigu waxaan ahay eeg, anigu mana eeg, cidna ma caayayo, dhegeyso walaal.
Mukhtaar laga horreeya, Mukhtaar laga horreeya, laga horreeya, laakiin yow mid ogaada walaalayaal, Malool markaanu joogno, Malool waa pageka Geeska Africa. Iminka uu ka baxayba Somaliland iyo layka uu ka baxay Geeska Africa u falanqaynaa, oo waa ninkii maalinta Ethiopia ka hadlaynay deegaanka iyo waxaynu ka hadlaynay cadaalad darrada iyo howlo badan baanu ka hadalnay. Iminka waxaanu ka hadalnay Xasan Sheekh baanu ka hadalnay, madaxweynaha dowladda federaalka oo beryaha meelaha maray. War hawsheenu iminka way ka weynaatay Somaali, inkastoo dee pointigeena waa Somaliland. Inagu Somaliland dhinacna ugama soconno, waddankeena Somaliland midnimadiisa, wadajirkiisa, barbaraarkiisa, Somaliland la idhaahdo Somaliland faatixada inu marno. Anagu bartaa ma joogno walaalayaal, ma aragna anagu taas. Anagu waxaanu aragnaa Somaliland oo wanaagsan oo wax kala khaldameen oo arrintu ay ma garanaysaa meelaha qaar dadka khaldamaya adduun. Anu kala baan joogaa, kala waxba ka khaldan.
Haa, indhineedka eegaysa.
Madaxweynuhu wax weyn fiican buu wadaa. Xamse Khayre weyaan. Xamse Khayre waa siyaasi weyn oo isagu kolley marmarkaa kolley huwantu la shaqey mee raala. Xamse Khayre sidaasuu baday. Waxaanu siinaynaa raala, waxaanu siinaynaa muhiim soo dhawaad.
War horta waan salaamayaa, subax wanaagsan. Kule aniga subax bay tahay. In war anigu ummadan waan ka yaaba moogta. Cabdiraxmaan oo midida nabada seefeed sidatid horta jooji. Kolna Somaliland baan ahay, kolna Somaliland baan ka soo horjeedaa. Labadaas isma qabato in adeer. In hadallada baryay kugu sifoobin. Nin aqoon-yahanaa tahay, nin Somalilandaraa tahay, nin wax ku bartay baa tahay, nin ka shaqeeya baa tahay, nin ka shaqayn jiray baa tahay. Marka anigu koley dadkan ixtiraamaad ku jirtaa, waxaan jecelahay markaad Somaliland ka hadlaysid inaad wax yacni macquula oo bini'aadamku dee siday kugu barteen ah aad ka hadashid. Ma kuliyaha dhaliili, waa dhaliili kartaa. Iminka dadka waxaad horwaday ugaaska. Ugaaska halkan yaa ku caayay? Inankaa runsheegaa soo qaaday, inankaa runsheegana si qurux badan buu uga hadlay. Wuxuu yihi aniga afkayga ugaaska kuma taagayo, haddaanay wax iiga horreyn, bal hadeeg afkayga kuma taagayo. Dad baa hordhigay oo yidhi oo ka hadlayey oo lahaa, ma garanaysa ayay ugaaskaaga ka hadlay, ugaaskaaga kaa soo horjeeda.
Adaa kaa horreey malaa muhiim.
Malolow, waxaan inii sheegayaa ama riwaayada laysku sheego ama beenha laysku sheego. Waa kaaga baxayaaba, waan kaaga baxayaaye.
Nooga bixin, nooga baxday aniga hadlayna.
Waanu kaaga bax.
Maya, waxba ha iga bixina, muudka iga gal, inaad iga gal, iga gal.
Hoos baa tegeysaa, hoos baad ka dhegeysanaysaa, hoos baa dhegeysanaysaa, hoos baa dhegeysanaysaa.
Bismillaahi. Waxa weeye marka run sheege waxba kama sheegin ugaaska, xataa wuxuu diiday inuu afkiisa erey yaroo qaldan ka yidhaahdo. Adiguna waxaad tiri ugaaska lama soo qaadi karo. Ugaasku waa ugaas sharfan, waa ugaas Somalilandna inta uu ogolyahay Somaliland, laakiin qofka aan ogolayn Somaliland ee ka soo horjeeda Hadduu yahay nebi soo daahiray, annaga waxba nagama gelin. Bal haddee aayana mayno, laakiin waxba nagama gelo, wax qiimana noolama leh. Ugaaska aniga maanta waxa iga qiimo badan ninka Somaliland jiritaankeeda iyo wada joogeeda iyo wanaageeda iyo sii socodkeeda ogol. Hadda eeg, waxba igama gelin nin ka soo horjeeda oo dumista Somaliland meel kasta u taagan. Bal hadda eeg, wax weyn markaa muhiimaddu waxay tahay cidi cid caayi mayso, laakiin siyaasad ahaan haddii lagu soo qaado dee ceebi ma jirto, cidina caayi mayso. Buunigaad caaysid waxaad ku caayaysaan waan fahmaya, waxaad ku caaysaa hadalka runtu ka sheegaa. Hadda eeg, cid wuxu soo dhibtan ma jira, maskaxdiisu maalaa, ma garatay? Waa nin muwaadina, ugaaska iyo isagu sagaal bay ku dhashay, wax allaali wuxuu dheeriyi ma jirto. Markaad caayaysid Buuni, dee ugaaskana waa la caaya, ogow eed leedahay caayin, laakiin annaga sharafteyda maaha inaan ugaaska waxba ka sheegno. Hadda eeg, waayo waa madax dhaqameed, madax dhaqameedkana halkoodaa loo daaya, lama caayo, waaba ceebba, dumar iyo ragba. Taa halkaasaan ku dhaaf. Tan kale Somaliland iyo jiritaanka maxaa la dhahay Awdal. Awdal walaa Somaliland iyadaa asaastay, ayaday ka timi, ayadaa leedibadoo taagtay, imikana ayadaa wada. Waa sidaa wuxuu sheegay idin sheegay, waayo waxay u wadaa, waxay og tahay inaan cid kale ilka kulunbayo ilka qabow hayn. Waxay og tahay maanta haddii Itoobiya u qaxdo inaan cidina soo dhaweynayn. Waxay og tahay haddii Jabuuti u qaxdo inaan cidina soo dhaweynayn. Waxay og tahay halkan ay u dhalatay ab ka ab, isir ka isir, intii Ilaahay adduunka taagay uu nin Awdal kii u horreeyey ee ka soo jeeda Samaroon markuu dhashtay inuu halkan ku dhashtay, inuu halkan maxay tulay degan yahay, inuu dalkiisii yahay, inuu maxay tulay ku dhaqan yahay, inuu hooyadii ka afar ka isir uu halkan ku yahay, Somaliland uu yahay. Bal hadda eega, waxa weye markaa hadday reer Awdal 10 ninna ha ahaadaan idinku yidhaahdeen anagu qixin mayno, dagaal ma doonayno, maxaa la yidhaha ragga dagaalka la doonayo, ragga qoriga la rabow, ragga rabayna qixiyow, waxaad ku wuxuu ninkii jiray isha cali ka laalaata. War maya hablihii quruxda badnaa ee reer Sool ee laamida isku soo sawiri jiray in badan baan halkan ka
Magaaladoodii bay joogaan.
War naga galbiyo hadalka dumarka xataa ma xamili karaan. Hadhowna waxay odhan doonaan dumar baa nala hadlay. War niyo naga
Waay muhiim marna dumarnida ku maxaa ka tegi mayso.
War bal dhegeyso niyow, waxba aanu ragga waan la dhashtay, waan dhalay.
Nimankan odayaashaasi siyaasiyiintaasi gabadh baa la dhegeysanaya hadalkooda, waa siyaasiyiin, iyay la hadli karaan bulshada la hadlayaan, waxu noqonaya maxay noqonaysaa horta muhiimay dad baa taagtaa
Dee balaaba ha waxa weeye maxaa la dhahayay hablihii quruxda badnaa reer Sool maye ee ama calanka maxay toolii haddii doonaan Soomaaliya soo qaadanayay ee maxaa la dhahayay laamiyada isku soo sawirayay ee ilkaa asaasa xaggee qabteen? Boor bay ku dhex jiraan iyo way ogyihiin. Anigu maanta waxba ku sii talax tegi maayo oo waa jiirkaygii, waa aniga dumar baan ahay anugu. Eg, kor dumar baa layidhi kabaysma dheera. Waar hablo waxaasay arkeen, hablii reer Awdal, hooyooyinkii reer Awdal, aabbihii reer Awdal, ninkii aqoonyahanka reer Awdal, ninkii wax bartay reer Awdal, ma raba dee inuu qaxo. Waa ka Hargeysa joogo kale ma dooni inuu qaxo. Burco imika waa tan la qaylinayo, maxaa loo haystaa? Maxay tolay jabhadda qolada yar?
Laakiin muhiimay anaa horta muhiimay madaxweynaha Somaliland oo garaadada iyo dadkan baa keenay oo garaadkooda dagaal meesha u yimid su'aal hau dhiween oo garaad jaamac gala dagaalkee. Marka soo oran karmay dembiga waxaa iskale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Cid kastaale, cid kastaale, cid kastaale waxaa jirta, cid kasta waynu halka meel meel badan ka sheegnay. Saddex xaalaba madaxweynuhu dee dembi way kuleeyahay, horeynu u sheegnay Maxamedow, waanad ogti. Bal hadda eeg, wuxuu ku leeyahay inuu soo daayo garaadada uu dalka soo geliyo, wuxuu soo daayay iyagoo hubsita inuu soo geliyo. Wuxuu dembi ku leeyahay oo kale oo saddexaad inuu ilaa eegi waayo raggii lagu leynayey, ciddii leynaysay gacanta ku dhigi waayo ee hore intaan Laascaanood qaxin, inuu maxay toolay sirdoonka Somaliland soo qaban waayo ninka booliska ah ee iminka meelaha kaga faana anaa waxaan samaynayey, anaa Somaliland lugta qabtay kaga faanay taliyihii booliska saldhigga Laascaanood inuu qabtay ahayd. Maxaa qaldan? Saddexdaa xaalaba uu ku qaldanaa Somaliland, miyay qarsoon tahay? Wax weeye. Laakiin anigu waxaan la yaabay meel degan Dee Boorame iyo Awdal waa meel degan, wax barashaa ka socota. Intaa inta jaamacadda ka furan maaha Tacamuudo kula, maaha Tacamuudo keliya, 100 kalaa ka furan. Intaasoo hudheel oo qurux badan, hudheelada ugu quruxda badan iyo guryaha ugu qurux badan Boorame, yaa ogol inuu dumiyaan? Xaasid baan u aqaana dee ninka raba inuu dumiyo, nin xuno jalis baan u aqaanaa iyo gabadh iyo ninba. Dumi mayso, dadkeedii baa u taagan.
Midnimada horta, midnimada gobolka Awdal hadda dhibaata kama jirto
Kama jirto, laakiin de halkan aan ka maqlay walaalo.
Su'aasha waxay tahay ciidamadii magaalada imika gobolka Sool ciidankeedu og bay fadhiyaan, ciidamada kale SSC Khaatumo jamaahiirtu waxay fadhiyaan Guumeys. Kula tahay waxaa la gaaray waktigii military action, waxaa la gaaray nabad, waktigii nabadgelyada laga hadli lahaa, garaadka lala hadlaa, gala dagaalka, gala dagaalko, gala nabadda. Maxay kula tahay mise dagaal baa yahay?
Horta walaal, gala dagaalka, Maxamedow, gala dagaalka ma joogo, wuu xidhan yahay, Etoobiya haysata. Shalay oo u dambeysay inaga arkayna iyaga laftigoodii baa ka hadlaya.
Saasa
Eeg eeg, adigu waxaad dhegeysataa youtuberkooda wax runta abuu ka hadlaa. Gala dagaalka waxaa haysata Etoobiya, waanu xidhan yahay. Taa bartaa inaga dhig. Waxaa timi soo maaha, sidee baa laga yeelayaa? Maxaa la leeyahay Sool? Sool waxaa laga yeelaya, horta waxay doonayaan iyagu, waxay doonayaan in sheekadu halkaa ku dhammaato, ciidankeenu joogo og Somaliland aanay ku noqon Sool, sidaa lagu kala saxeexdo, wax ay soo dhiibaan, maxay tooley, maxaabiista, inaguna maxaabiista weydaarsano, sidaa lagu kala joogo.
ha
Maxay haddana doonayaana ku dhex jira? Waxay doonayaan markay halkaa xaasiliyaan ay banaanka dhigaan inay ka degaan Sanaag. Horta waa taasay ku jiraan hadda eeg, oo ay ku duulaan Ceerigaabo, oo ay Ceerigaabo iyo Sanaagna rabshad ka abuuraan. Laakiin Somaliland way ogtay, waanay kasoo horjeedaa. Hadda eeg, aadna way ugu dhadheertay Somaliland. Maxamedow, halkan 100 jeer baan ka yidhi, maxaa la dhahay, muhiim hadalkeedaas waa muhiim. Hadda eeg, waanaad arki doontaan idinku halkan fadhiya, waxba ha qoslina, waxba qosol ha soo tuurina, dabadhilifko waxba qosol ha soo tuurin, kaa maxay tooleeyihin huwantow qosol ha soo tuurin. Cid kastoo halkan fadhida oo maxaa la yidhaayay rabta Somaliland inay dunto, waxba qosol ha soo tuurin. Somaliland xuduudkeeda way soo xidhaysaa, waanay gaadhaysaa. Anigu ma odhanayo cid bay dilaysaa, ma odhanayo cid bay cagta marinaysaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay xuduudkeeda soo xidhayso. Beesha caalamkuna way ku taageersan tahay. Beesha caalamku waxay ugu taageersan tahay Somaliland inay xadkeeda soo
Laakiin muhiime aniga waan ku raacsanay hadda la soo xidho, hadda si loo soo xidho la soo xidho, laakiin muhiimad waxaa tahay iminka Xamse Khayro kale xisbiga nagala joogo mucaaradka wuxuu leeyahay doorashaan iska galno, oogaan iska fadhino, oogaan doorashada ka dhacday inta ka sokaysa hawsha inoo dhamaato, madaxweynahan aan bixino suu leeyahay, dee iska tago madaxweynuhu, iska daara iska noqdo, ninka imanaya cusubi hawsha ha galo, xadkaa soo xidho.
Waana dhambalolow inanta waa ka yar boobayaa odaygeedina waa wallaahi waan kaa boobaya, la iska dayaa
Xamse, igama boobaysid, maxaad iga boobaysid? Naga qabo malalow, naga qabo malalow, iga qabo anigu.
suma yaraysa. Adiga malolow inanta odaygeedii baa naga xaal baan ka bixinaya waxaan jiray
Xamse ogoli, Xamse ma ogolite, anaa hadlay ka
eebaa ku weydiinayaa ma
Xamsow, siyaasi Xamsow, ha dhammaysata inantu, hablaha lama boobe, waynu daynaynaa.
aniga hay boobin.
Marka waxa weeyaan ha dhammaysato.
Waxa siyaasigu waxa laga doonaya ma kelmad yidhaahdo ma uu doonaya inuu ku wax ku soconaya kalo.
Day ogolaato walaashay, waa waxaan odhan lahaa horta muhiim dee kala xisbina waanu nahay, siyaasadda waynu kusoo kala horjeednaa, waana qiimo badan, caqli badan dhinacna dee odaygeedii baan ahay. Arrinkaa garaadka horta xaal baan ka bixinaynaa iyo ugaaskaba, aniga xaal ka bixinaya iyo waxba weydiin maayo. Buuri iyo muxuu ahaa ninkaa ay is ag dhigtay ee muxuu ahaa ugaaska Cabdiraxmaan, waxba gacanta taagin, halkaa jawaabi ma taalo, xaal baan ka bixiyey in adeer. Waxaa kaloo xaal ka bixiyey waa muxuu ahaa ninkaa xidhan ee muxuu ahaa inanta tiri uu xidhan yahay. Ma xidhna, mana jeclin inuu xidhnaado, labadooda waa laba dadkooda matala. Marka Wixii kale waynu ku kala duwanay.
Iyagii ku soo ahaa meel wax u socaya.
Labada arrimoodba xaal baan ka bixinay, iyo hablihii iyo arrintan
Wax lagama bixinay meel laga
iyo arrintan ay leedahay hablihii reer Somaliland. Markaa
iyo ka baan kugu yidhi niyow, maxaa qaldan?
kowde markaa arrintaas waa tahay.
Anigu odayna looma tiidanayo, laga fadhiiso. Maxaa qaldan? Waxa weeye, maxaa la dhahayay, eeg, qofka fikirkiisa waa loo daaya. Markuu qofku dhammeeyo ayaa laga daba hadlaa waxaad adigu oranaysid. Laakiin Xamse, markasta anigood soo raadsataaye, anna waan kaa xishoodaa, waxaan kaaga xishoodaa dee horta marka hore nin siyaasi ata, marka labaadna dee laba qof aadan ku wada doodayna, mar saddexaadka anigu kama heloba qabiilkani waxaad ila hoos roorisid, qabiilka geligiisoo dhakada ku qaado. Intaa marka lasoo dhaafo,
Barna waa suldaan, barna waa suldaan, ku soo
walihi wadanihiisu uu yahay suldaano maaha, dhegeyso, yuu yahay jiil yar buu yahay hadduu yahay. Eeg, muhiimaddu waxay tahay halkeeda loogu tegaya waxa weeye, hadduu doonayo Xamse inuu dowladda qabto oo xusbigiisu, maxaa la dhahday, dowladda ku guuleysto. Horta anigu waxaan qabay inaanu ku guuleysanayn, igala gunta markaa kuma guuleysanayn, sababtoo ah wuxuu ugu guuleysanayn waxyaabo badan ayuu ku jira. Alisaahid isagaa ku jira, maxaa la dhahday, Ceelaf Weyne isagaa ku jira, xusbigu buurtana isagaa galay. Bal hadda eeg, huwantana isagaa la socda. Xusbi intaasoo dhan ay dadku intaasoo dhan arkayaan, uu qofka shicibka markaad weydiisid uu kugu oranayo ma wadani, uu suulka hoos u foorarinayo. Waxa weeye, maxaa la dhahaye, aniga ilamaha inuusan guuleysanayo. Hadda eeg, guushana horta dee laysma siiyo sidii beri hore haysa siinine. Maxay tiri, haddii labadii doorasho laysa saaree, wax qurux badan inaad xamishaan wixii idinkaga soo baxa oo aad guusha iyo guuldarrada labadaba isbarbar dhigataan. Bal hadda eeg, waxa weeye, maxay toole, bahashan samadaa laga bixiyaa. Ninkan meeshan fuulayaa Muuse dabadiina, hadduu doono Muuse ha noqdo, waa way cadday maanta oo Ilaahay xaggiisa way ka cadday, laakiin inagun baan ogeyn naga dahsoonta. Horta taa ku biyo abba. Tan odhanaysa, maxaa la dhahayay, wuxuu doonaya og in la fadhiyo oo aan halkaa, maxaa la dhahayay, lagu dhameeyo doorashada saa lagu galo. Walaal, og la fadhiyi maayo. Xadka Somaliland waa lasoo xidhaya. Sheekada saasay ku gabagabatay. Waad ogtahay taliyihii ciidanka in la bedelayo. Waad ogtahay in, maxaa la dhahay, Somaliland wixii ay ku tegi lahayd, maxaa la dhahayay, inay maanta dhamaystiran yihiin. Magaalada Hargeysa joogtaayo, waxba kuguma seegana. Ana saaka magaalada Hargeysan kula fadhiya, ma garat? Wax kastana waan ogay, wax kastoo dhacay anigu ilaa og baan socday, laakiin dee banaanka isma soo dhigo, ma idhaahdo sidan sidan sidan, halkanaan tegay, halkanaan tegay, ma garat? Laakiin waxaan kuu sheegayaa Somaliland inay soo xidhiso xadkeeda waa bilaa hadalkaas. Ilaahay xaggiisa anigu dee ta Ilaahay ma sheegin oo Ilaahay kulama tartamayo, laakiin maxay tooley, go'aanka Somaliland way soo xidhaysa xadkeeda. Beesha caalamku hadda waxa u soo socda, maxaa la dhahayay, niman kale oo imanaya. Ninkii hore ee yimina way ku qancisay, ama kii lasoo hadlay ku qancisay inay aanay joojinaynin, maxay tooley, soo xidhista, maxaa la dhahayay, xadkeeda. Ma garatay? Ninka diidaya iyo ninka doonayowna aday ku jirtaa labaduba. Waa halkaad adigu dee kala qabsatidun. Waxaana idin leeyahay, fulow guusha soo raac ama fulow guuli kuu dhawaa. Waanan ka baxa.
Laakiin ingiriiday marka ma hadla imika Somaliland baa dib loo dooranaya Muuse Biixi Cabdi ya.
Walaalo, maxaa la dhahaye, ama isaga xusbigiisu wuu soo baxayaa, waanay dee isdooranayaan. Cidda la dooranayana weli xusbigu muu odhanin dee ilaha soo.
Madaxweyne ku kaambeyn gareyn doonaa gobolka soo ka saaray hadda soo gacanta ku haya.
Horta siyaasadda Kulmiye wax weyn ba iska bedeli doonaa, wax weyn ba iska bedeli. Wax alaali wixii aqoon-yahan ahaa ee dibadda joogana qarsooday ku joogan Hargeysa. Cab Xamsana wuu ogyahay in uun laga, maxay toolay, Kulmiye raacsana. Xamsana wuu ogyahay, ma garatay taladaas?
Marka intaa doorashada la gaarin baa hawsha la dhamaynaya xadkeeda.
Waa sow sanad kama hadha doorashada. Doorashada sanad baa bilow haa dhade. Waa la dhamaystiraya, intaasaa la dhamaynaya xadka. Doorashada intaana dhicin baa la dhamaynaya dii lahaa dhaha. Waan ka baxay.
Baa mahadsantay. Waxaynu siinaynaa ninka Mukhtaar. Mukhtaar soma.
War horta in yar waxaan idhaahda meelo meel baan in yar waxaan idhaahdo horta Xamsow awowga kaa geysan muhiim aan dee kelmadu ma hayee. Hadduu Xamse odageedu noqdo aniguna waa yiiday kulle, ama waa reer Geed Balaadh ama waa reer Gebile ama Juuqdiyo Jawaaja ama waa reer Wajaama, intaasoo midoome ayaya kaa geysan adiguna. Laakiin dhibtoo dhanba malo walba abuurayo, malo walbaan iminka arkay wuxuu soo dhigayo ilin balaayadanba malo walba dabkan ba abuuray. Iminkaan arkay, iminkaan sii raacay wuxuuna soo dhigdhigayo malo walbaa meel qujuqujeeyey. Markaa maloolow dee caruur caruuraan la ciyaarin baa jira, olol baa kalleeshinayaan haddii kale adigii baad meelo albaabo khaldan baad qaraacday. Dee Nimcaan Hilaacna dembigu galay ma arkaye, dembigaa ka ciidanka soo daayey ee dee Sool maanta ay aan meel ku sheegayn dembiga la saari waayo. Nimcaan Hilaacba ha la saara haddii la yidhahdo aanu garanayo dembigaas dembiga uu noqonayo. No gobolkiina waa nabad Boorama daanu dhar wanaajaa jooga caawa xayu dhar wanaajaa seexdo xeeligeedan iska hurday ilaa dhar wanaajo xadkiyaa iska nabada ilaa Boorama sii dhex maraa iska nabada. Marka Cali Saahid bay dee aynuu ducaynay iyo Ceelaf Weyn. Marka furi kara inaan soo rarayno innagu inaan furi kara soo rarayna haynuu ducayna Allahu mustacaan Cali Saahid iyo Ceelaf Weyn oo weliba dee ciddii tamar hadal ku bixinaysa, ciddii tamar ficil ku bixinaysa, qof kasta wixii kaaga aadan ee awooddaada iyo taalkaaga ku bixi. Allahu mustacaan inay halkaas nabadowdo. Booramana Allahu mustacaanayey dadkeedu iyagaa cid kaste wanaageeda ka jecel, iyagaana Allahu mustacaanayay garanaya Boorama waxa u wanaagsan, cid ka taqaana ma jirto. Ka waxaynu odhan lahaa anigu waa reer Boorama, Allahu mustacaanayey hawshooda iyagaa wadanaya udaaya boqol boqol baan hubaa, cidna nina ka talin maayo. Allahu mustacaan Boorama wax dhibaato ku ah nina ka talin maayo. Qof Boorama dhex jooga iyo qof Baki jooga iyo qof Lughaye jooga iyo qof Saylac jooga oo maanta ka talinaya ma jirto. Allahu mustacaanayey Boorama dhibaatadeeda iyo Lughaye dhibaatadeeda iyo Saylac dhibaatadeeda iyo Baki dhibaatadeeda iyo Dilo dhibaatadeedaba. Marka Allahu mustacaanayey taana taasaan odhanayaa, intaasumaan rabay inaan dhahdo. Markaa malow Nimcaan haddaad meeshaa soo dhigtay, Nimcaan waxaa ka kiis culus.
Laakiin Cabdiraxmaan oo su'aal, Cabdiraxmaan oo su'aal, Cabdiraxmaan oo su'aal.
Hayayeeyo.
Awowe, maxay toolay waa yahay haddaad leedahay Somaliland, waxaan leeyahay Awdal yacnihii dhibaatadeeda kama talinayso, waa run oo inta degan ee gudaha ugu jirtaa waan ogahay kama talinayso, taanaaba ku dhaaranayo, odayaashii baa soo taagan, aqoon-yahankii maxay toolay. Laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya: markay dadka dibadda ka soo duulay, hadda anigu ma sheegayo dadka xataa Samaroonta ah, Samaroonta waxay doontaa tidhaahdo, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, laakiin iyo inta degan ee dee la degan, waayo reero badan baa la degan baa tidhi mogti, laakiin inta kale ee ka soo jeeda koonfur ee weliba reer ah Puntland, ee maxaa la leeyahay qoladan kale imika meeshoodii dumisay Lascaanood, ee reer Kililka Shanaada markay ka hadlayaan, maxaad uga difaaci weyday adigu oo ugu odhan weyday war anagu qax ma doonayno, ee gabadha reer Hargeysa ku dhalatay Muhiimi ay u leedahay war anaga Awdal qax ma rabto, maxaad u odhan weydeed, runta ugu sheegi weydeed? Ila waad ogto Awdal dhexdeedii baad joogtaa, Booramaad joogtaa, inaad eray, maxaad u odhan weyday annagu qax ma doonayno, qalin baanu sidano, waxaanu qalin ku weyno qori kuma rabno, maxaad saa ugu difaaci weyday adigaad?
Ha muhiimey, waxa weeyaan wuu idhaahdaa Cabdiraxmaan anaa ka maqtiyaa.
Imikaan odhanaya ikaadi muhiimey.
Wuu idhaahdaa.
Imikaan odhanaya muhiim, imika iyada la wada maqlaya odhanayaa muhiim. Arrinkaa ciidan baynu u leenahay, Allahu mustacaan, shaqadaa ciidankaa iskale inagu malihin. Ciidankeenna unigi guriga u dirnay dee, ciidankeenna unigi guriga u dirnay. Marka ciidankeenna shaqaa sugaysa, shaqadaa ciidankaa inoo qabanaya. Inaguna Allahu mustacaan halkan shaqada aynu ka haynaa waxa weeye inaynu Allahu mustacaan Somaliland ka difaacno. Ciidankuna guriguu inoo tegayaa, xagaa kalena Boosaasu inoo tegayaa, Ceelaayuu gaarayaa. Allahu mustacaan markaa shaqadaa ciidankaa iskale. Marka ciidankaynu tawdeynaynaa, waynaynu ku taageeranaa ciidanka, dee ciidanka inagu garab taaganno oo innaga cashuur bixiyayaalkaa, oo dee qof kastoo maanta Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Ceergaaba jooga waa cashuur bixiye, cashuurtaana dee qayb ka mid a ciidankaa la siiyaa. Marka intaas waa taageerada ugu yara ciidankaan siinaaba, waa intaa, inta kalena ka badan.
Waa ka baxay.
Aad u mahadsantay. Walow horta dee waxaa jira walaalayaal, dadka way raalli baan ka bixin lahaa bartan raalli ahaada dadkii dee anagu xumaan waanu jeedin oo aan u jeedin bal Awdal waa tan dee wax maarata. Adigu waxaa hore anigii dee nin weyn oo TikTok ugu daray, nin weyn oo TikTok ku hafraya mogta in odayaal TikTok galay ciyaar ma hawshiisa mogta. Markaa sidaad u wad weli TikTok laga soo baxay halkaas. Hadda waan clipta waan soo copy gareeyo, aan kusoo besgeliyay meesha Twitterka. Marka waxaan waa nimcaan ilaa maad ka hadlaysaa waa ku qoray balaa luuqadda balaa Ingiriishan filayahay. Marka waa kii de dadku ay boogeen. Marka ay qaar baa mogta waxbay sheegayeen dadku way koobayeen mogta. Marka dadku saddex bay leeyihiin.
Anigu ma maqlaya, yaa hadlaya? Qof unbaa waxaan meesha hadlaya.
Ah, Malool baa hadlayay oo
Jiray watan Awdal dee magaranaysaa dadku ay halkan Twitter ka hadlaan voicekas Awdal baan dee galaa mararkood Baadir baan soo saaxiib nahay, dad kale jooga meel baa jooga ninkii oran jiray Fuaad baa noo jooga khiyaar ah masha Allah, ninka noo jooga la dhahdo dadku. Marka dad badan maanta anigu waxaan surprise ay noqdayba dadka maanta inoo yimi oo dad doona baan ahayn, qaar baa dad kale ka yimi wala kale. Marka qaar badan dee waddamada baa taageersanayeenba. Marka aniga laftigeygu waan fahmeyn wax khaldan yihiin. Marka raalli ahaada walaya Soomaalida ayaa iskuleynaa Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan idin salaamayaa dhammaantiin. Dambalada waa meeshaad cadaalad kaga jirta, haddana waxaad leedahay Geeska Afrikan. Geeska Afrika maxaad ku gaadhi halkan labadan qof ay ku imanayaan ayaan cadaaladda sameynayna. Marka intaas waa iga afeef. Halkan waxaan ka dirayaa taasi baan ka dirayaa dadka walaalaha ee qoriga isku sita ee dhiig maalayacniga ka dhex daadanayo. Waxaan leeyahay hala joojiyo dhiigga, intii dhimatay way naga dhimatay, inta kalena ha loo taliyo. Taana kolle waxaa kalifaya dowlad la'aantaa kalifaysa. Mar haddii meeshii aanu system ka jirin oo aanu dowladi ka jirin, beelihii way isku soo baxsanayaan oo dadku way isku soo baxsanayaan. Marka dadka walaalaha ah waxaa lay sheegaya hadda lixdameeye inay ku dhowday dhaawac iyo dhimashada. Marka ha la kala gaadho ama laga shaqeeyo dadkaas wixii isugu soo dhawaanayaan waa dad masaakiina run ahaantii oo iyagu waa nolol haysan.
Inta ku dhimatay sababtaad u sheegaysaa, yani daka waxaad u sheegaysaa dadka cadowga Somaliland baad u sheegaysaa inta dhimatay. Idiot.
Igu yara aamus walaal, igu yara aamus. Habararnimada toon waxba kuma odhanaya. Kolley oday Xamsina wuu nala joogaayo, marka hadal badan meesha igama banaana. Marka dhammaantiinba hawshaas aynoo taalla. Arrinta reer Awdal iyo arrinta shirka halkaas iyo garaadada iyo hawshaas waxa weeyaan waxay u taallaa dadka reer Awdal bay u taallaa. Iyagu marka wixii ay arrinkooda ku xalistaan ayuun baynu inaguna ku daba fadhiisanaynaa mar walba. Haddii ay iyagu damcaan in ay deegaankooga isbeddel ka sameeyaanna, dee cidina ma hor istaagi karto. Hadday iyagu rabaan inay sidaa habi ku ahaadaanna, cidi kama hor istaagi karto. Marka arrintu mar walba reer Awdal bay u taallaa. Sidaa masiirkoogii iyo deegaankoogiiba ay go'aan uga gaadheen ayuunba iyaguna go'aan uga gaadhayaan. Marka waxba badan ha isku sii mashquulinina. Cabdalle waxaan u sheegayaa inuu naga baxay baan u malaynayaa. Doodahu waxa qabsoomaan Cabdallow habeenkii intaad huridaan bay qabsoomaan, wax marka soo toostaan wixii aanu qabanay unba halkan lagu sii falanqeeya. Malool iyo waxaa nagu soo toosay waxa weeyaan waa wixii aan soo casuumay iyo hawlihii iyo wixii aanu qabanay unba falanqeynteeda xaggan inta dambe lagu sii hayaa. Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin badan iyo rag badan oo aqoon-yahano professorna ayaa meesha yimid. The Voice of Awdal bay yimaadeen. Sidoo kale The Voice of Somaliland way yimaadeen. Waxaan leeyahay mar walba wanaagga laga shaqeeyo, dadka la isku soo dhaweeyo, dadku waa walaalo, system iyo dowlad bay u baahan yihiin. 32 years, 32 years maanta waxaynu taaganay in labadii beelood ee walaalaha ahaa ee isku sii jifada hoose ahaa ee is-oodwadaagaha ee inay abtigi ahaa inay maanta birtiska aslayaan oo 32 sano waxaanu dhaafnay weeyaan. Waa resultkaanu hayno oo maanta aynu odhan karno 32 sano waxaan dhaxalnay. Xamse ayaa yidhi waa systemkii ugu wanaagsanaa intii Soomaali ay talinaysa. Anna waxaan leeyahay waa systemkii ugu xumaa Xamse intii Soomaali ay system lahayd ay talinaysay run ahaantii.
Dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre 12 sano markay jirtay, wax walba dhinac kasta waxay ka ahayd isku filaashay ka ahayd. Anuu ma garanayo dee arrinta adiga iyo Malool iyo Haybe iyo Muhiim iyo Idris iyo raggiina iyo hablihiinaba wax gaarka idii ah ee aad magaranaysa aad ku haysaan meesha ma garan karo runaantii. Ma jeegaannima, ma biil gaara laydii qoraa? Maxaa dadka ugu muwaadisantihiin aad dib u arki weydeen waxyaabo badan oo meesha yaala? Midda kale, waxyaabaha aad doonaysaan dadka aad ka iibisaan dee waxaa la yidhahdaa lacana Allahu nifaaq. Nifaaq Ilaahay baa nacdalay. Naga daaya nifaaq iyo waxa dadka doonaysa inaad ka iibisaan. Haddaad doonaysa inaad wax ka iibisaan, wax la wada arkayo oo fiican dadka ka iibiya. Haddii kale dee dadku way arkayaan. Anigaaba Hargeysa ka yimid, marka dimuqraadiyad iga sheekayso, iga sheekayso deegaan aad iga sheekayso, ma garanaysaa 150 shay oo aan meeshaba yaal oolin. Dee waxaan arkayaa in wixiiba ay tahay wax qofkiiba uu ma garanaysaa adiga ku munaafaqadeynayo. Cabdallah yiri tobankii lagula hadlayay wuu isbedelay. Haa, wuu isbedelaya. Kare Awal lagula hadlaya beri baa isbedelaya. Taana waxaa keenaysa qofkan hadlaya ayaa wuxuu ka hadlaya aan garanay. Adar maanta runtu taagantahay, ree Awdal runta ha loo sheego oo wixii allaaliya wixii lagaga qaldayay hala yidhahdo waxaase lagaga qaldayay. Arrinta Laascaanood way dhaaftaba already gone, taas way dhaaftaba oo waqtigaa lahayd in runta lasuu sheego oo maalintii Cali Khaliif halkaa wareegaya lahayd. Laakiin maanta ma taagna. Maanta ta taagan waa ta Awdal. Weliba anigu wararkan haya haddaan idiin sheego dee ma rumaysanaysaan, laakiin waxaa soo socda wax ay dhagaha faraha gelisaan run ahaantii. Weliba kuwiina aaminsan Somaliland iyo inay dowlad jirtay iyo dimuqraadiyad inay jirtay iyo in ay kala dambeyn jirtay ku aaminsan weeyaan, hadhow waxay ku noqonaysaa ama kaag bay ku noqonaysaa. Marka nin walbaba hadda taagantaad waqti haysataa, jaanis had haysataa, naftaada runta u sheeg, iskala daaya afarta qof ee intaad hadal isku soo urursataan aad sacabka iskugu tumaysaan aad leedihiin dowlad baa sidan waa la yaqaana, dadku sida la yaqaana.
Isku beesha hadda Shakuuro bilowada soo xushay.
Waxa waa group yar oo qaarna dowladda malaa wax laga siiyo, qaarna
Ku soco, ku soco, ku soco. Intiina isku beesha waa wax ku qabta si fiican baad noo xulatay.
Yani waxaa isweydiinayaa way aad dadka ugu muwaadinsantihiin idinku, way aad dadka ugu muwaadinsantihiin first priority aad u helaysaan mar walba, taas waa maxay?
Waxaan ku iri ku socdo hal baad u leedahay. Marka intaan ka jawaabi maayo halkaa, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin iska soco.
Maya, waaban ka baxay, waan idin salaamayaa Maloolow, aad baan kuu salaamayaa.
Aad ba mahadsantahay. Niyo maya, muwaadinnimada dee dadku kolleyba dadkoo dhami waa war muwaadiniin, laakiin de kolley dadku waddankooda qofba adduunyada waa ka sameyin, taasoo dadba waddankiisa qofba buu joogaa. Marka haddii aanu noqonay dad waddankooda jecel, dee waa wanaag, xumaan maaha, oo wanaag xumaan maaha. Marka dee waa wanaagaasoo qayb ka raac waxa weeyaan wanaagga. Marka haddii waddanka haddii Somaliland kama soo qaad, Somaliland haddii burburto ka soo qaad, maxaad ka faa'idaysaa aan ahayn dhibaato iyo familiyada iyo dhibaato? Marka haddii wax macquula maaha. Marka Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, aynu siino Idris.
Asalaamu calaykum, su'aal wanaagsan, aad iyo aad baan u saameeya weliyow. Maa dee dhinacii kalaa ku haysta adiga Maloolo dhibaata ku haysta mar haddii xataa Cabdishakuurna kaa cabanayo oo isku camirada noqotay. Annaga qoladeeda waxaan ku leenahay dad badan oo aan isbeesiyadooda ka hadlayaan aanan isanba aad adiguna u tahay idaacad oo meesha adigaaba noqotay dii microphone ku xidhnaaye kolba qofkii wadada maraya. Marka runtii Somalilandta dagaalada ku socdaa dhowr iyo toban nooc bay yihiin, laakiin dee maalinba meel bay maraysay, maalinba meel bay soo socotay, maalinba soo socotay. Marka runtii dooda Shakuure ah, Shakuur iyo nin mujaahidaa dhalay oo odayaashii dalka usoo dagaalamay ka mid ah, haddana dee kaa isbedelay. Marka biniaadamku waa isbedeli karaa, maskaxdiisu qof ahaan buu isku bedeli karaa.
Idris oo dadka miyaa loo soo dagaalamay Somaliland?
Yes, anaa usoo dagaalamay oo 1961 ilaa 91 baanu wadnay, xabad u ridaynay. Marka 61kii maalintii inqilaabka ilaa maanta way socotay.